Halkan waxaa ka dhacaysa siyaaradii 13aad ee Allah u naxariista mucallimkii weynaa ee Mucallim Axmed Macalin Maxamuud Hilowle oo caan ku ah Hadaafey. Mucallimka ayaa in ka badan 50 sano waxaa uu soo khidmeynayay kitaabka Qur'aanka Kariimka, isagoo Qur'aanka Kariimka soo baray jiilal badan oo caan ka ah gudaha dalka Soomaaliya. Ardaydii mucallimku is abaabule ayaa sanad kasta xilligan oo kale siyaar u dhiga, iyagoo soo qabanqaabiya dikri, subac iyo weliba dhafar. Galabta halkan waxaa ka dhacaysa banaanbaxa siyaarada mucallimka. Qaar ka mid a ardaydii mucallimka iyo waayijooggii in badan mucallimka la soo noolaa ayaa inooga warramay taariikh nololeedkii dahabiga ahaa ee mucallimka.
Maanta waxaan joognaa Macalin Axmed Macalin Maxamuud Cali Hilowle siyaaradiisaan joognaa, macallinkaygii, waana ziyaaradii 13aad maanta oo Arbace eh iyo caawo Khamiis eh ziyaaradaasaan joognaa. Marka macallinka jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo. Intaan oo meesha taagan, inta digrihiisa, inta subxihiisana waa kutaabtiisay. Aniga 7 sano anoo jiro aa lay keena macallinka, 39 sano waa isla jirnaa, 13 oo geeridiisa ah iyo inti kale oo ka soo hartay oo noloshiisa ah macallinka isla jirnay. Intaas hal maalin howl adduunye ma aadine, diinta uu faafihaayey, qur'aankuu faafihaayey. Marka wixii uu maalintaas 7 sano jira isku nimaadna ilaa hadda diintuu faafihaayey. Marka hadda waxa lagu kor akhrihayana waa diintiisay. Marka macallinka Allah ka thawaabiyo, waa ziyaaradiisay.
Galabta waxaan joognaa siyaaradii macalimkayni Mucalim Axmed Macalim Maxamuud Hilowle oo halkan lagu ziyaarahayo, Cali Hilowle oo halkan lagu ziyaarahayo, waana ziyaaradii 13aad haddii aan qaldin. Wuxuu ahay macallin aad loogu aflaxay, wuxuu ahay macallin dad badan ka diin qaadeen, wuxuu ahay dad macallin dad badan quraan badan dugsiyaal badan kacshay oo anigaba xertiisa yaryarka aan ka mid ahay.
Marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa Sheekh Ibraahim Ibnu Adhamow, saddexda walxaatoo sannadii dhoweed aan kaa codsadhay waa helay, laakiin waxaa ii dhiman inaad hal maado Ilaahay iiga barido. Maxay tahay ou yidhi. Waxaan rabaa uu yidhi geedaha ashjaarta jinnada ku jiraan inaan ka mid naqdho, Ilaahay inaan iiga baridaan rabaa. Ilaahay waa uga baryey, wuxuuna naqday geedaha ashjaarta jinnada ku jiraan ee mudhaha badan ee ahlu jinnada ay ku faakihaysaayaan ayuu ka mid noqday. Sababtaasina waxaa u sabab ah Ilaahay owliyadiisa maqaamka ay ku gaaraan Qur'aanka Ilaahay maqaamkeeda ma dhaco. Salliga Nebi Moxamed hadday ku maqaam gaaraan ayagana derajadooda ma dhacdo.
Diinta qofta u khidmayso saan waay. Waxaa waaye kaanamaa ayada oo nool oo kalantood ayuu ajarkeeda u soconayaa.
Sababtu waxay tahay qofka ibni aadanka hadduu dhinto camalkiisu waa go'aa ilaa saddex maahin. Sadaqatun jaariya, sadaqa oo jaariyaha qofka haddii uu ka tago camalkiisa ma go'aayo, waa joogto, saacad kasta ayuu soconaa. Sadaqada jaariyada waxaa ka mid ah xikmadda dadka la baro qur'aanka oo kalentood, waa sadaqa jaariya. Ow cilmin yuntafacu bih, ama cilmi lagu intifaacayo qofka hadduu ka tago asagana camalkiisa ma go'aayo, waa joogto ilaa qiyaami saaca. Oo waladin saalixin yadcuu lah, ama walad saalixa oo u ducaynaya ka taga. Saanoo kalentood hadda xadradan iyo qabanqaabadan waa walad saalixa ayaa diyaariyey oo nabiga uu ka tegey, mid uu ibti ka dhalay iyo mid uu afka ka dhalay iskugu jira. Saa darteeda waxaa muhiim ah diinta in waqti la geliyo ayaa muhiim ah.
Sanad kasta xilligan oo kale halkan waxaa ka dhacda xuska iyo xasuusta mucallimka, iyadoo ardayda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay halkan isugu yimaadaan si ay ugu duceeyaan mucallimkoodii soo baray Qur'aanka Kariimka.